Kumanaan shacab ah ayaa maanta isugu soo baxay isgoyska Soobe ee Muqdisho oo sanad ka hor uu ka dhacay qarax weyn, kaasi oo taariikhda Soomaaliya ah midkii ugu weynaa iyo guud ahaan Afrikaba, waxaana uu saameyn u geystay dad badan oo Soomaaliyeed oo sidoo kale naf iyo maalba ku waayey. Ra-iisul Wasaare Khayre, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa madal joog ka ahaa ee xuska maanta loo sameynayay dadkii shuhuudada ahaa ee ku baxay xusuuqaas. Haajir Cabdiqaadir, waryaha iyaga Muqdisho, ayaa ka waramaya dhacdadaas.
Isgoyska Soobe ayay isugu soo baxeen dadweyne fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir si ay uga qayb qaataan tiiraanyada iyo xuska loo sameynayay dadkii ku hoobtay sanad ka hor qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe oo ay maanta isugu soo baxeen. Mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horeeyay Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo culamaa udiin ayaa dadweynaha kala qayb galay isu soo baxaasi. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in uurkutaallo ay ku beertay qalbiyada shacabka Soomaaliyeed dhacdadii sanad ka hor halkan ka dhacday, waxaana uu ra'iisul wasaaraha wasaaradda waxbarashada faray in waxbarasho lacag la'aan ay siiso dhammaan carruurtii waalidiintooda lagu laayay weerarkaasi.
Marka ugu horreysa waxaan halkan tacsiya uga diraynaa dhammaan eheladii dadkooda ay ku waxyeeloobeen qaraxii foosha xumaa oo halkan ay ka geysteen arxaanlaawayaashii diinlaawayaasha ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo. Waxaa sidoo kale aan u ducaynaynaa dadkii ku dhaawacmay, aan leenahay idinkana Ilaahay caafimaad degdeg ha idin siiyo, waana idin garab taagannahay. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo u soo gurmaday dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas, laga bilaabo gabdhihii iyo wiilashii yaryaraa ee soo dhiibay lacagta yar iyo buskudka, iyo kuwii soo dhiibay boqolaalka kun oo dollar, iyo kuwii dhiiggooda bixiyey, kuwii xooggooda bixiyey, kuwii wakhtigooda bixiyey, oo isugu jira dhallinyaro, culumo, dowlad, guddi, cid walba, qof walba oo Soomaaliyeed oo gacan ka geysatay, qof walba oo Soomaaliyeed oo u soo ducaysay. Waxaan idin leeyahay anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca dowladda oo madaxweynaha anigu horreyno, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Dhammaan carruurtii waalidoontood ay ku geeriyoodeen halkan maalintii iyada ahayd, waxaan ku amrayaa ama farayaa wasaaradda waxbarashadu in carruurtaas lagala shaqeeyo in kulligood la siiyo waxbarasho lacag la'aan ah si ay u helaan fursadda ay leeyihiin carruurta kale. Waxaan codsanaynaa markaa guddigii ka shaqeeyey gurmadka, dhallinyaradii nagala shaqaysay gurmadka, wasaaradihii ka shaqeeyey gurmadka inay soo gudbiyaan carruurtii waalidiintood halkan ay ku geeriyoodeen magacyadooda, si wasaaradda waxbarashadu ay uga caawiso inay helaan waxbarasho lacag la'aan.
In ka badan 500 oo ruux ayaa ku naf waayay weerarkii 14-kii Oktoobar oo mid lamida uusan dalka ka dhicin, waxaana uu agoon iyo rajo dhigay carruur fara badan oo weli aan helin kaalintii korriimada waalidkooda. Hase yeeshee, ballanqaadka uu ra'iisul wasaaraha ka dhawaajiyay ayaa noqonaysa mid fursad siinaysa carruurtaasi waa haddii ay xukuumaddu ka dhabayso. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.